Bismillahi raxmaan raxiim. Maantay waxaana soo booqday halkaa noogu yimid caasimadda Galmudug wafdi uu hogaaminayo ergeyga Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan. Runtii waxaan ka wada hadalnay arrimo aad iyo aad muhiim u ah oo ay ugu horeyso arrimaha bani aadamnimada ay dhalisay abaarta dalka ku dhifatay guud ahaan, gaar ahaan saameynta ay ku leedahay Galmudug ku yeelatay abaarta iyo baahiyuhu sida ay yihiin. Aada isula soo qaadnay sida gacan looga geysan karo arrimahaas iyo sida ay baaxadda ay leedahay dhibaatada ay dhalisay abaartu. Aad baan isu soo dhoweynay. Waan rajeyneynaa insha Allahu intii la kari karo inay arrimaha abaaraha ay dhaliyeen gacan fiican laga geysan doono, na laga caawin doono, annagoo Ilahay u baryayna dadka iyo dalka Ilahay abaarta naga qaado mar walba. Taas waxaanu arrimihii abaaraha soo fiirinay sidii un dadaalka ugu habboon lagu gaari karay oo ay tiimamka hadda ka wada shaqeynayaan wasaaradda gargaarka iyo guddiyada abaaraha iyo tiim qaabilsan xafiiska. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay maantay oo iyadana runtii aan aada muhiim u ahayd arrimaha amniga guud ahaan gobolka iyo xaaladaha ka soo kordhay iyo Galmudug iyo dagaalka ay kula jirto argagixisada, oo runtii aan meelo badan oo dalka ah ka mid aan uga duwannahay argagixisada, oo ay ka mid tahay meelahaan uga duwannahay sida ay reer Galmudug gacmaha isu qabsadeen, ula dagaaleen, uga hor yimaadeen argagixisada iyo dhibaatadeeda iyo gacanta ay tahay inay lagu garab istaago. Annagoo runtii aada iyo aad isula aragnay meelaha hadda ay dhibaatadoodu ka gudbtay ama ay ka gaartay meelo kale inay Galmudug aada looga hor istaagay oo aysan ka mid ahayn. Taasna aan rabno inaan qorshayaasheeda isla soo qaadnay oo gacanta iyo iyadana iskaashiga ku habboon in la iska kaashado aan isla meel dhignay. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimaha horumarinta iyo dib u dhiska dalka oo iyadana aan aada isula soo qaadnay, oo mar dhow arrimo muhiima insha Allah ay qabsoomi doonaan. Haddana ay ugu soo horeyso inuu xafiiskii furmi doono UN-ka halkaan ka furmi doono, oo muddooyin aan ka furmin, aan muddo aan furnayn, oo mar dhow xafiiskii howlgeli doono. Haddana shaqadii iyo dhismihiisii iyo hawshiisii lagu guda jiro, arrimo badanna ay xafiiskaasi uu fududeyn doono, uuna noo ahaa muhiim noo ahaa, iyo meelo bartilmaameed ah oo aan isla aragnay iyagana inayn ay ku habboon tahay waktiga si dhaqsaa in iyadana looga howlgeli doono oo gacana laga sii doono. Guud ahaan shirkii maanta iyo kulankii wuxuu ahaa kulan miro dhal ah. Arrimahaas ay ugu muhiimsanaayeen aan soo marnay ay looga wada hadlay. Kulamo kale oo dhowna ay oo ku saabsan dhammaan qodobada aan ka wada hadalnay iyo dadaallo la bixi doonaana ay ku xigi doonaan. Aad iyo aadaan SRSG-ga iyo wafdigiisa ugu mahad celinaynaa hawsha muhiimka ah iyo howlaha guud ahaan dalka ay ka hayaan, gaar ahaan Galmudug, iyo mar walba sida ay dhow ay arrimo badan aan iskaga kaashano ay gacan nooga siiyaan xafiiskan weli gaar ahaan. Marka waxaan leenahay wuxuu noo ahaa kulankaasi kulan wakti ku habboon, baahi loo qabay, ka duwanaa shirar hore, maanta kusoo beegmay, wax badanna looga wada hadlay ugana gudubnay oo wax badan aan maanta ku nagu qabsoomeen. Mar kale waxaan leeyahay Mr. SRSG, soo dhawow.
Good afternoon. I'd like to begin by thanking President Ahmed Abdi Kariye and his team for the warm welcome extended to us today. We had the opportunity to discuss Somalia's completion of the electoral process, including the House of the People and presidential elections, and the important tasks That now lie ahead for the federal government and federal member states, including state building, reconciliation and peace building processes, improving security, and of course, preventing famine. Looking ahead, the President has assured us of his commitment to work with the new federal administration and ensure that key national priorities are achieved. The President briefed us on the security situation in Galmudug, in particular, recent Al Shabaab attacks in Mudug. We very much acknowledge the courage and sacrifices of the security forces who have been involved in defending against Al Shabaab. We also note President Correa's commitment to resolve other localized conflicts in the state. Galmudug has not been spared the impact of the drought gripping Somalia. President Ahmed Correa and I discussed the severity of the drought and the devastating impact it has had on so many areas here. As in other affected areas in Somalia, the United Nations is coordinating efforts with local humanitarian partners to provide the needed support to address issues related to drinking water, food shortages, and health needs. We have assured President Correa of our continued assistance and active advocacy for more international support to help alleviate the situation and prevent famine here and elsewhere in Somalia. Aside from the issue of the drought response, we also assured President Correa of our sustained engagement, along with that of other international partners, with Galmudug, and that we count on him to play a constructive role in helping forge a strong collaboration between the federal government of Somalia and federal member states. Once again, Mr. President, our sincere thanks for the fruitful discussions with you and your team today. The United Nations
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.